War deg deg oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Warkaas oo ah in wasiirkii arrimaha diinta iyo qaafta Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali xilkii laga qaaday, waxaana sii haynaya wasiiru dowlaha wasaaraddaas arrimaha diinta iyo awqaafta Cabdixakiim Xasan Ashkir. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu u magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isbeddelkaas kooban oo ra-iisul wasaaruhu sameeyey maanta ayaa ahaa warkeena deg deg ah. Aada iyo aada umahadsantihiin.